Muddooyinkii ugu dambeeyay tartan xoogani waxa uu ka dhexeeya musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden iyo madaxweynaha hadda talada dalka Mareykanka haya ee Donald Trump, iyagoo ku tartamaya hogaaminta dalkaasi Mareykanka. Hase yeeshee, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Joe Biden ayaa khadka telefoonka waxa uu ku qaraacay Jacob Blake, oo ahaa ninkii madowga ahaa ee boolisku dhabarka ka toogteen magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin, taasi oo ay horseeday dibadbaxyo ballaaran wixii ka dambeeyey toogashadaasi. Mr Blake oo isbitaalka yaalla isagoo curyaan ah ayaa Joe Biden u sheegay inuusan marnaba isdhiibi doonin haddii uu mar labaad cagihiisa ku socdo iyo haddii uu toos u curyaamaba. Biden ayaa ka hadlayay kulan ka dhacay kaniisad ku taalla magaalada ay toogashadu ka dhacday. Dhanka kalena, madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna Salaasadii booqday magaalada Kenosha. Trump ayaa qiimeyn ku sameynayay burburkii soo gaadhay goobaha ay saameeyeen mudaharaadyadii gilgilay magaaladaasi kadib toogashada Jacob oo ay boolisku toddoba xabadood dhabarka kaga dhufteen, taasoo mucjiso ku noqotay dunida. Hase yeeshee, madaxweyne Trump lama uusan kulmin qoyska Blake, waxa uuna sababku ku sheegay inay doonayn in qareenadu ay goobjoog ka ahaadaan booqashadiisa gobolka Wisconsin, ayaa ah gobol aada u muhiima uguna doorashada madaxtinimada ee Mareykanka. Trump ayaa dirayay fariimo isdaba jooga in kala dambeyn magaalada la ilaaliyo. Hase yeeshee, Biden ayaa madaxweyne Trump ku eedeeyey inuu sii hurinayo khalalaasaha ku qotoma midabta koorka iyo kala qaybsanaanta shacabka reer Mareykan. Barasaabka gobolka Wisconsin Tony Evers ayaa sheegay inuu door bidi lahaa inaysan gobolka iman musharaxiinta Donald Trump iyo musharaxa Biden. Taliska booliiska magaalada Kenosha ayaa sheegay in toogashada uu askarigu fuliyey ay dhacday Axaddii, waxaana intaasi ku daray in askarigu gargaar degdega uu sameeyey, durdabana loola qaaday isbitaalka deegaanka Milwaukee. Waxaana saraakiishu sheegeen in boolisku ay markaasi ka falceliyeen dhacdo la xidhiidha qoys, balse waxa faahfaahin ah kama aysan bixin waxa sababay toogashada. Waaxda cadaaladda ee gobolka ayaa hadda baadhitaan ku wada dhacdadaasi, waxayna mas-uuliyiinta sheegeen in askartii falkaasi ku lug yeelatay.